Taariikhdu tahay 19-kii bishii toddobaad 2018, baarlamaanku fadhigiisii 41aad ayuu ku dhex jiraa, fadhigiisii 13aad. Ajanduhu maanta wuxuu ahaa habka shaqaaleynta shaqaalaha rayidka ah. Goluhu waa ka dooday, aad iyo aad buu u falanqeeyey arrintaas. Cabashooyin fara badan oo dad oo nooga timi shacabka awgiis iyo meelo kale oo kala duwan ayay aad iyo aad u falanqeeyeen. Aakhirkii goluhu wuxuu ka gaaray go'aan buu ka gaaray. Go'aanka uu ka gaaray si loo soxo oo loogu daneeyo da'yarta reer Puntland ee waxbaratay ee shaqada ku tartamaya, cadaaladna ay u helaan. Wixii tagay waa tageen, waxa maanta jooga saan ugu mintidno ay u helaan xuquuqdooda iyo cadaaladooda nin walba. Waxaa goluhu uu go'aan ku gaaray in hay'adda shaqaalaha rayidka loo soo sameeyo sharciyadeedii, si deg dega loo soo sameeyo, kadibna uu madaxweynuhu uu magacaabo hay'adda soo magacaabo. Intaa ka horeysana shaqada ay sii wado wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Sidaas ayuu goluhu go'aamiyey. Waxaana aad iyo aad u rajeynaya inay wax ka tari doonto sida hadda ay wax u socdaan nidaamka habka shaqaaleynta iyo imtixaanada, inay ku saxmi doonaan baan u malaynayaa, ayna ku qanci doonaan da'yartu oo ay ku kalsoonaan doonaan nin walba inuu heli doono cadaaladiisii iyo siduu muxuu ahaa isugu filayay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihin.